Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore, atirishada lagu magacaabo Farxiya Cabdulaahi oo kale kacdaan soo qaadananaa filimkeeda Mathu Vadathalarai Part 2 markuu hit noqday, gabadhan warbaahinta waraysiya la yeesheen. Sidoo kale tan waxaa lucky mascot nasiib leeya noqotay. Xitaa filimkii Kalkii ku jirto ay kasoo muuqatay hees, haddaa xasuustiin Kalkii oo Prabhas iyo dabcan laga duubay Disha Patani dhankaas iyo inta baxaan socdaalka safarka ay galayaan, gabadha daansiga sameynaysa. Marka Prabhas iyo Disha Patani iska daba wareegaan, qamriga waxaasuu cabaya, gabadha hees kale kicinaysa oo daansiga qaadayso waa Farxiye Cabdulaahi. Farxiye Cabdulaahi, saaxiib yaal, intaas kaliya kuma ekay. Filimkii Ravi Teja xitaa Ravanasura waxay ka ahayd atirisha labaad ee door muhiim ku lahayd. Laakiin gabadhan Jathi Ratnalu lagu bartay 2021 ay kusoo gashay fanka Telugu, kadibna gadaal ma soo fiirin. Haddaba gabadhan waxay dhalatay 21-kii Juun sanadii 1998-dii. Haddaba waxay tiraa Mathu Vadathalarai Part 2 markaan sameynaya ku kalsoonaa inuu guul gaari karo. Sababta waxay tirahday qaybtii kuwaad 2019 ay sameeyeen hogaamiyaasha mashruucan guushuu gaaray iyo sida xiisaha lagu qaba igu sababtay dhadam igu qasabtay inaa qaybta labaad sameeyo. Hadda marka waxay leedahay aadan ugu farxsanaya filimkan guusha uu gaaray. Weliba waxay tiraahday isfahanka ama chemistry naga dhexeelad aniga iyo markii la fiiriyo saaxiibkayga, waxay dhahday Sri Simha iyo Satya oo filimka la jilayan, innaba caadi maha. Ugu dambeyntii waxay dhahay shaqadii aan qabanay anigoo dabcan waxay dhahay sarkaalkooda hoggaaminaya laba agent dhib badan shactirolyaal dabcan sirdoone ayada loogu talagalay hormuud u noqoto kiis lagu nabaya jahwareerka shactirada. Waxay dhahday wixii markaan jilaynay sidaan cinematic experience ugu raaxaysanay ayaa daawadaasha usoo dhaweyn. Saa darteed waxay tirahday marka aadaan ugu faraxsanay filimkan guusha uu gaaray. Sidoo kale tan waxay u mahadceliyay directorka lagu magacaabay Ratish oo u doortay projectiga inay kasoo muuqato. Dhinaca kale, Farxiya waxay tirahday markaan filimada jilaayo sidaan u ahay qof furfuran iyo shaashada markaan soo galay, waxay tiri waa isku mid personality. Waxay dhahday markaa in badan way kalani ka dhawaastay industryga Telugu directorada iyo jilaayaasha maadaama ay tahay qof furfuran. Kadib waxaa la weydiiyey filimkii Kalki ay kasoo muuqata kawar. Waxay dhahday waa lifetime opportunity, fursad qaaliya ahayd, inkastoo atrisha aysan ka ahayn oo Kalkii heeskaas Prabhas ay dabcan la jilaysay iyo wax yaroo kooban kasoo muuqato. Waxay dhahday wado badan oo Kalkii ii furay inaan dabcan filimkan sameeyo, mashaariic kale sameeyo. Next waxay tirahday haatan filimo kala duwan ayaan sameynaya. Marka Farxiya Cabdulaahi waxaa la weydiiyey projectigeeda xiga ee saaxiib yaal sameynayso. Waxay sheegtay filimo kala duwan gacanta inay ku haysato, laakiin markii ay ka hadasho upcoming projects waxay dhahday actorka lagu magacaabo Thiruveer ayaan film la sameynaya, ka dhawaad atirisha koowaad aan ka ahay, iyo sidoo kale film Tamiil ayaan wadaay dhahda ama sameynaya oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Marka Farxiya iska qaraabo, nasiib wacan aan ku leenahay. Farxiye Cabdulaahi waxaa waaye magacaana dabcan gabadhan dabcan Soomaali, Soomaalinimada iyo Farxiye Cabdulaahi magacaan Soomaaliyan kana waa wadaagnaa. Marka gabadhan xitaa markii la fiiriyo waa gabar Muslin ah, 26 jire. Sidoo kale tana saaxiibayaal, aabaheed waxaa lagu magacaaba Sanjay Cabdulaahi, hooyadeed waxaa lagu magacaaba Kowsar Suldaana. Qoys waxay kasoo jeedaa Muslimiin ah, Hyderabad ay ku dhalatay. Saa darteed marka waa atrisho Telugu ka qaraabato, haddana Tamiil soo aaday, filima iska koobana sameysay. Jathi Ratnalu atrisho koowaadkeed lagu amaanay, Most Eligible Bachelor xitaa aqli ku jira muuqaal martiya ku laheyd, Bangarraju muuqaal martiya ku laheyd, Like, Share and Subscribe filimka lagu magacaabo Telugu 2020 atrisho koowaad ay ka ahayd, Ravanasura ku xijisay, ku kale lagu magacaabo Akka Okati Adaku ay ku xijisay, Kalkiya cameo ku laheyd oo dancerka ay sameynaysay. Haddana Mathu Vadathalarai 2 waxay ku noqotay qof fame ah. Projectyada xiga marka waxaa laga yaabaa step by step. Farxiyadan sheegsheegana waa taasaa. Marka waxaan rajeynaya marka intaasaa nooga filanba. Waxaan isdhahayay commentiyada waxaan arkaa Farxiya, Farxiya inaan mar walba hadal haysin. Anna markaan soo qaato waaba kana la keli ayadaa iskeentay waraysiya bixinaysay warbaahinta koonfur oo soo qaateen. Anigana marka barnaamijkan gabadhaan ku cimaamadnay, waana intaasaan kaga gudbaynaa. Commentiyadiina ka dhiibtay. Maanta biggest newska weyn ee jira waxay tahay Border 2 timelinekiisa lasoo bandhigay, xilliga shaqada bilaabanayso, xilliga shaqada idlaanayso, xilliga la daawanayo waa ka wada warqabnay. Sunny Deol iyo sidoo kale dabcan ninkii ahaa Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh duubista filimka Border 2 waxay bilaabayaan 25-ka November ay bilaabayaan, Mayna waa lasoo gabagabeynaa. Filimkan 5 bilood ama 6 bil ayaa shaqadiisa lagu soo gabagabeynaa. Exactly waa 6 bilood ayaa lagu soo gabagabeynaa. May 2025 shaqada Border 2 way dhamaanay. Sidoo kale 26-ka Janaayo 2023 waa la daawanaa, maalinka Jamhuuriga Hindiya. Projectigan duubistiisa waxay ka bilaabaan dhankaas iyo Jammu iyo Kashmir iyo Srinagar lagu duubaa, dhankaas iyo xuduudda udhexeysa Bakistan iyo Hindiya. Xitaa qeybta Punjab waa lasoo aadaa. Directorka Anurag Singh wuxuu diyaariyey goobihii lagu duubi lahay, ciidamada ka qayb qaadan lahaa, hubkii, wax kasta waa la diyaariyey. Logisticska muddo bila laga shaqeynayo oo T-Series iyo GB Duto isla maalgelina ka shaqeynayeen. Marka filimkan 25-ka November shaqadiisa rasmi u bilaabanay, May 2025 waa lasoo gabagabeynaa. Saddexdan hogaamiye hadda waa la hubaa: Sunny Deol, Varun Dhawan, Diljit Dosanjh. Sunny Deolna doorkiisa hore asalku anba qaadaa Borderkii koowaad all time blockbuster ahay.
Jilaayaasha kalena dhawaana la dhammaystiraa. Marka goobihii lagu duubi lahaa haddii la diyaariyo, waqtigii la duubi lahaa la qorsheeyey, xilligii la daawan lahaa lasii asteeyey, budgetka loo haayo, waxaa marka projectigan waa saano winner ku yahay. Micnaha waxaan ka wadaa mashruuca galabgalab inuu galaa daran. Haddii wax kasta u sadgaraysan yihiin, wax kale waa iska imaan doonaan. Weliba sequel uu yahay qaybtii koowaad all time blockbuster ahay Border 2. Marka another winner wadada kusoo jiro. Dhinaca kale, saaxiib yaal, Salman Khan waa qalbi wanaagsan. Waxaa la xiriiray wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan. Wuxuu ka codsaday uu dhaha filimkayga Stardom adeer muuqaal ku yeelo. It's okay, wuu aqbalay. Stardom waa filim dabcan laga daawan doono internet, gaar ahaan Netflix, oo Aryan Khan director uu ka yahay. Xitaa aabihiis Shah Rukh Khan, Ranbir Kapoor, Ranveer Singh, Deepika Padukone, Karan Johar, inta badan jilaayaasha ay kasoo muuqan doonaan muuqaal marti ay ku leeyihiin. Salmaanna wuu aqbalay. Filimkana sheekada wuxuu ku dhisan yahay Bobby Deol hogaamiye ka ah. Waxaa looga hadlaa rise and fall of starska, qofka xidiga ah sida uu markuu fan kusoo galo, halganka uu galay, meesha ugu saleys markuu gaaro, hoos u dhaca noloshiisa ay sameyn karta dhanka fanka. Stardom wuxuu ka hadlaa adiga fanka keliya ku xindaaban yahay. Saa darteed marka waa qasab in filimkan la helaa shakhsiyaad badan oo caan ah oo kasoo muuqanayaan. Marka celebrity ka caansan ma jira Hindi haddii xidignimo laga hadlaa. Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ayuu marka Aryan Khan muuqaal martii kusoo daray. Bobby Deol iyo shakhsiyaad kalena sheekada filimka ku dhisan tahay hogaamiyaal keen, iyadoo Bobby Deol uu ku matalaya superstar, raggaana ay garab siin doonaan. Dabyaaqada sanadkan soo bixi doona Stardom. Marka Salman Khan waa lagu soo daray. Sidoo kale, saaxiib yaal, exactly 10 maalmooda ka dhiman daawashada filimka Devara. Posterkan laga soo bandhigay NTR oo sii jeedo, alaabtii qaroof iyo gacanta ku haysto, X lagu soo dul qoran, waa taqaanin, waa Roman numberska. 10 maalmooda ka dhiman laga wada xarfaha Roman numberska loo adeegsaday. 10 days to Devara storm, 10 cisho keliya naga xigto duufaanta Devara inay kacdo. NTR nasiib wacanan leenahay. Xitaa shabakada Andhra Pradesh iyo Telangana waxay soo daawaceen in showiska loo ogolaa dhankaasi Telangana qofkii 15 sano ka weyn 6 saac habeenimo filimkan wuu daawan karaa, 8 saac habeenimo, 10 saac habeenimo waa la ogolaaday. Dhulweynaha Telugu dadka waaweynka loo ogolaaday 15 sano qofkii ka weyn. Haddii la gaaro first day first showga 6 saac habeenimo ka bilaan, 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo, aroortii anytime ma daawan kartaa. Caruur ma aha, laakiin waa 15 and above kaliya loo ogolaa. Taas xataa waxaa wax weyn kaga dhigantay NTR in ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ay garab taagan yihiin, filimkiisana si waali ee showiskiisa ee loo daawan doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka Prithviraj Sukumaran lacagtuu aruurshay, Bambayo guri ka gatay weyn, 30 karoor ka bixiyey guri, saaxiibayaal. Wuxuuna daris la noqday Salman Khan iyo Aamir Khan, sida haatan shabakada Indian Express ee daabaceyso. Ninkan waa ka warqaban dhankaas iyo reer waxaa waaye Malayalam, waa Kerala iyo Kochi lagu ogaay. Hadda waa soo guuray dhulka dabcan qaaliga aan la degi karin ee Pali Hill area Bombay ku yaala. Dadka dabcan celebrityga hantida haystaan keliya waaweynka ee degaan ayuu ninka hadda gurigaas ka gatay, 30 karoor ka bixiyey. Darisna wuxuu la noqday Salman Khan iyo Aamir Khan. Prithviraj Sukumaran waxaan ka warqabnaa Bollywoodka filimkii Bade Miyan Chote Miyan uu sameeyey, kaasoo ka fashilmay, laakiin dhankaasi waa laga dambeeya, saaxiibayaal, ee koonfur sidaan ka warqabno. Filimkiisii God of Life xitaa halka uu gaaro waa ka warqabnay, mashaariic kale uu sameeyey. Marka ninkan asigii familkiisa waxaa le Bombay soo degayeen. Laga yaabo marka projectii soo socdo inuu sameyn doono oo Bollywood ah sida hadda lasoo daabaca, laakiin odaga lacagtuu hayay kolley filim gurigan waa galshay. Inuu sii karin doono, inuu sii degi doono, waxay u badan tahay le inuu degi doono. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xifaaltankii Jeestooli waxaa bilaaban doona Amitabh Bachchan filimka Vettaiyan. Waxaa la sheegay Rajinikanth wuxuu ku matalaa askari mayal adag oo Muslim ah. Amitabh Bachchan wuxuu u taagan yahay oday dabcan markastaba ninkan qaladka uu galo inuu ku ciqaabo rabo ama toosh inuu ka daba qaato rabo. Vettaiyanna waxaa directorka TG Gnanavel. 10-ka Octoobar uu soo baxaya. Fahadh Faasil iyo waxaa ku jiraan iyo rag fara badan, Rana Daggubati, waa laga buuxaa filimkan. Laakiin the main USP ama highlightka filimka wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, in Amitabh Bachchan iyo Rajinikanth xifaaltami doonaan. Labadan Hum wada sameeyeen, Giraftaar wada sameeyeen, filimo badan wada sameeyeen, laakiin hadda muddo kadib ay isku soo laabteen. Dhinaca kaleetan 20-ka bishan September waxay qabsan doonaan xaflad weyn oo lagu soo bandhigaa heesaha albumka filimkan. Tiimka lala hadli doono waxay ka dhaceysaa dhankaas iyo Chennai, gaar ahaan garoonka caanka loo yaqaan Jawaharlal Nehru Stadium. Waa ra-iisul wasaarihii hore waxaa loogu magac daray, dabcan India loogu magac daray, dhankaas iyo Chennai ku yaalo. Jeestoole iyo dhammaan tiimka filimka waa imaan doonaan. Boqolaal kun oo taageerala garoonkan soo geli doonaan 20-ka bishan September xafladaas la qabana. Laakiin hadda Jeestoole, Amitabh Bachchan filimkan ku xifaaltami doonaan sidoo xogaha lagu soo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka wiilkan waa laga waaloyaa. War maa joogtid, maa joogtid niyo cuniga NTR lagu magacaabo Mokshagnya NTR. NTR maan waxaa dhalay Kalyan Ram dhalay odag, waxaan dhahay Nandamuri Balakrishna waa odagii weynaa aabihiis MBK wiilkiisa. Maalin lowdaa shaaca ka qaadan inuu filimada kusoo biirayo. Haddana waxaa le filimkiisa uu jiri doono Mokshagnya waxaa la sheegay in la gelinayo 100 karoor, 100 karoor. Cunigan trinifka og caata caata ah Xoogna malaan, muxuu sameyn doonaa? Prashanth Varma oo ku caanbaxay filimkii Hanuman ayaa Nandamuri Mokshagnya ayaa cunugan loo yaqaan. Magaca bedelanaya, wax kale la baxa, aabahaba MBK soo gaabsadeen, adna N ma soo qoro ama NM soo qoro, wax keena lagugu bartay. Laakiin cunugan caataaya 100 karoor film sameynaya, idinkaa idinku soo wareejiyay team Zaki Media. Commentiyadiina ka dhiibta. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.